Khayr ha falin, sharba kuma yimaadeen intii Soomaalida odhan jirto. Inkastay yara qaribantay maamahadaasi, marmeed khayr fasha ay fiican tahay.
Qaar baan xitaa waraaqii haynin, biyo laga cabaya, subax walbaan ag maraa, sadaqow lama niyoonin, waqaf kama dhiganin, waxaygii layma siinin, dadka xitaa isticmaalayaa ma ogaan. Lacagta berigaa waxaan u malinayaa bendi biilka halkaa iga galay 45 milyan buu ahaa. Waxaa laga yaaba intaad meesha qoraysa in 100 neef oo ariga lagu keeno, oo haddana gobonimada iyo is-aaminaada iyo
Gobonimada iyo Sooriyada Soomaalida ku fiican tahay.
Sooriyada iyo Aad bay ugu wanaagsanta Soomaalidu.
Sooriyeynta.
Qofka Soomaalida dhex gale bartaana meelaha kale ma qabanayo. Qoladii dhinaca kalea noo timi, waxay magaalada laba masaajid bay leeyihiin, labadaba meed qodisaan? Ma qodinaan ku nidhi, annagu mid baanu awoodnaayo.
Mid baanu awoodnaa, biyaha gelayna.
waanu Qorshaysanayo, baadhis baa naga gashayoo kanaanu qodinaa. Waxay yidhahdeen, suwacan baad u fekeraysaa, halkana reerkaasaa degan, halkana reerkaa, haddaanad labadaba qodayn waad iska tegaysaa. Inaad wasiir deegaan u tagto, inaad madaxweynaha deegaanka u tagto, inaad wasiirka wasaaraddaad u shaqaynaysa u tagto, ciddii loo igmaday ugu hooseysay halkaa joogta ee arrimahaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa marti noogu aan nasiib u yeelanay inaanu waraysi kula yeelano ganacsade Farxaan Xaashi Saalax, oo ah ganacsade dalalka Bariga Africa ganacsigiisu uu ku baahay, islamarkaana madax ka ah kambaniga la yidhaahdo Xaashi Drilling Company and Construction, oo markaas isagu dhinaca dhismaha iyo dhinaca qodista ceelasha iyo dhaamamka iyo arrimahaasi dhismaha u badan. Inta badan dalkaasi Kenya, gaar ahaan North East, waqooyi bari ayuu u badnaa, iyo Etoobiya imika uu shaqo badan ka hayo. Somaliland, maadaama imika ay shirar waaweyn oo maalgashigii ay dhaceen oo dhowaan xeerarkii maalgashiga Somaliland ay diyaariyeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana uu dhowaan furay shirweyne dhinaca maalgashiga. Farxaan waxa uu baryahan dambe waday howlo badan, isagoo macdaad badan iyo qalab badan iyo dhaqaale badan Somaliland imika gelinaya. Bal marka horeyse Farxaan, kusoo dhawow. Markii u dambeysay dhinaca Kenya iyo Gaarisa iyo Wajeeriya baad ka shaqaynaysa, iyo Etoobiya qaybo ka mid oo badan. Bal marka hore kusoo dhawow Somaliland, imaatinkaagani muxuu salka ku hayay marka hore?
Wallaahi Cabdiraxmaan, dee si booqasha iyo indhaindhayn sahan kadib waxaan iminka go'aansanay inaan branch ka furo Somaliland, especially xarunta dee Hargeysa aanu ka dhigno. Weli shaqooyinka maanaan bilaabin, laakiin hadduun baanu usoo qalab qaadanay inaanu soo degno, branch keeno Somaliland. Awal hore waxaan u badnayn Kenya, Tanzania, muddo dhexana waxaanu ka shaqeynayna Ethiopia. Weliba especially Kenya iyo Ethiopia waa dhul fara badan oo lama wada gaari karo, laakiin waxaan u badnayn inta Soomaalida Hayo dhulkeenu oomana u badan yahay, abaaraha inagu soo noqnoqdaa, baahida biyaha aada uga badnayd, iyo anagoo istustay inaan uga yar xajecla badan shirkadaha kale ama dee kuwa kale East Africada ama kuwa kale Itoobiyaanka, marka meelaha Soomaalida laga shaqaynayo inaanu dhiibli dee si uga shaqayno.
ay Soomaalidu degto. Si Soomaalinimaha.
Si Soomaalinimo dadkaagiyo ooman.
Ooman, ha.
Iyo inkastoo dhulkeenu aadna u fara badan yahay oo aad buu u ballaaran yahay, oo xoogaa marmar baa gaab ku gelayaa markaad sida spare u baahatay iyo qalabkii iyo meelo qodaalku iska yar adag yahay iyo, laakiin dhulka Soomaalida oo dhan iminka waxaan u malinayaa hadda Somaliland koonfurta qudheeda xagga Geda iyo baanu ka shaqaynay, waanu ceelal badan ka qodnay, laakiin especially inta Soomaalidu degta Kenya, waqooyiga Kenya, sida countiyada aynu ku leenahay halkaa, oo dee saddex county unbay Soomaalidu tiraahdaa,
Wajeer iyo Mandheere iyo Gaarisun bay dadku soo qaateen.
Siyalo iyo Marsabit iyo baa jira iyaguna oo countiyo waaweyn oo dee kuwii Soomaalidii
hore ka soo bilaabantay.
Iyo haddana ay ku dhaqan yihiin oo ay jiraan. Midda kale reere aynu xagga kalena iska xigno sida Booranta oo kale, iyo markaynu xaggaa la joogo aynu Isxulufaysana, iyaguna ay nala degan yihiin, iyo nima Sambur la yidhahdo xitaa Soomaalida ka lumay, iyo reer Diinle, iyo adigu inta badan muddo ilaa 15 sana intaasaan u badnayn dhulkaanu ka shaqaynaynay.
isxulufaysan.
Haddana waxaanu ka shaqaynaynay xaggan kililka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, DDS, oo weliba aan olan karo waa meel maamulkeeda iyo deegaanka iyo shaqada dadka loo qabanayo Laba carqaladood bay inta badan yeelataa Shaqadu waa xagga deegaanka dadka loo shaqeynaya marbay dhibaato keentaa, dhulka la qodayaana marbuu dhibaato keenaa, maamulkaad u shaqeynaysana marbuu dhibaato keenaa, oo sida dee wixii markaad soo shaqaysa lacagihii iyo waa haddana
shaqadu. raagaya iyo meelaha qaarkood.
Raagaya, qaar baan laguba siinahayn, qaar bay meelo sare kaaga xidhmaysaa inaad tagto. Laakiin xagga Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, waxaad moodaa inay aada uga habaysan yihiin dadka ka shaqaynayaana dad laxajecela dalka kale Ay aada u yihiin, oo uma baahanaysid inaad wasiir federaal u tagto, inaad wasiir deegaan u tagto, inaad madaxweynaha deegaanka u tagto, inaad wasiirka wasaaraddaad u shaqaynaysa u tagto.
dowlad deegaanka, yihiin.
Ciddii loo igmaday ugu hooseysay halkaa joogta ee arrimahaaga kaala shaqaynaysa.
gobolka Ama degmada ama qabaa leeyahay ama meelaha.
Had iyo jeerka degmada iyo gobolkee kasoo shaqeysa xaruntaa la imanayaa oo imanaysa deegaanka hoose imanaysa heer deegaan. Marka shaqooyinkaas iminka muddo xaggaasanu ka shaqeynaynay. Shaqa ahaana waa shaqa kaa kaxaynaysa gurigii iyo dhulkaa deganayd iyo oo haddana kula tegaysa dhul baadiye ah.
Intaad Farxaanow ka shaqaynaysay North East, degaamada bal aad ka shaqaysay ee aad ceelasha ka qoday ama dhaamamka ama shaqooyin kale dhismaha, bal wax nooga taataabo iyo weliba backgroundka shirkadaada Xaashi Drilling, halkaad ka bilowday iyo sidaad dhulka hawsha uga qabatay.
Niyow, shaqada uun baahidaa biyaha loo qabo uun sahan ku yimi iyo isniintii businessna waa ku jiraa, dadkeenina wuu ugu baahan yahay. Markaan bilownay shaqada, waxaan u malaynayaa waxay ahayd 2013. Meelii ugu horreeyey waxaanu shaqooyinka ugu horreeyey waxaanu ka qabanay Wajeer area oo aanu markaa xulufaan isugu dhoweyn baahidaa biyaha. Shirkad drill, hal shirkad baa iga horreysan oo Soomaali leedahay. Iminka Soomaali badan baa drill kale. Inkastoo iminka aana jeclayn areada inaan ka shaqeeyo, dhibaatooyin baa jira xagga maamulka ah. Waxaanu shaqo u qabanay nin iminka halkaa laga soo doorto, Maxmuud Aadan Kaynaan la yiraahdo. 2013-kii baanu shaqo u qabanay. Shaqooyin aada u fara badan baanu u qabanay, dhul badan aan weligood biyo hore looga helin ilaa iyo xilligii Ingiriisku haystay Kenya, ilaa dowladdii Moi, ilaa tii Kenyatta, ilaa tii Kibaki aan laga helin biyo ayaanu biyo uga helay. Payment baa laakiin dhibaata naga haysa, oo iminka waxaa laga yaabaa dee lacagtaan naga maqan 2013-kii lacagtaanu shaqeynay half inka badan baa iminka nagaga maqan. Iminka countiga, degmada laga soo doorto Xushmoon Kaynaan oo kale, Ceeldhaas oo weli ay hadda isagu MP ka yahay. Waxaa jirtay shaqooyin aanu ka qabanay countiga oo mar nin governorka ahaa Maxamed Cabdi la yidhaahdo ayaanu shaqo u qabanay. Ilaa 16 ceel baanu ka qodnay. Laba ceel baa lacagtiina laga siiyey, 13 ceel lacagtood ayaa la hadda nagaga maqan. Waxaa isbedelay maamulkii hore, Maxamed Cabdaa meeshii ka baxay, isagoo aanu isagaba muddo daba soconay. Governor Jiir Axmed Cabdilaahi baa soo galay. Axmed Cabdilaahi waxaad moodaa wixii lagu lahaa dowladdii hore inaynu isagu mas-uul ka ahayn.
Dowladnimo Dowlad bay ku wareejisaa dayntee, waa dayn wixii oo isku wareejiyeen dowladnimo.
Dowladda deyntii ay ku wareejin lahayd mas-uuliyadda inuuna isagu si uuna lahayn ayaa sawir noocaasa nooga muuqda.
nidaamka system.
Dhibka kale jira, way adagtahay governorka markaad doonto, waa nin madaxweynaha doonay, adiguna dee caruur baad biishanaysaa, marba meel baad, mar Tansaaniyaad ka dhacaysaa, mar Etoobiyaad ka dhacaysaa, marba meel baad u cararaysaa. Waxaa dhacday inaanu midhaa ilaa dhowr iyo toban safar unu safaray inaanu bal kiiska xalkiisa gaadhno. In allaala iyo intii ka hooseysay ninka ugu sarreeya maamulka oo wasiirale oo dhiijiyale oo wasiira ku-xigeenale oo agaasimayaalahoo BS-kii biyuhu joogo, wasiirkii biyuhu joogo, cid aad ka hooseysaad la hadli kartaa ma jirto, cid ka hooseysa aad lacag ku siin kartaana ma jirto, isagiina ma heli kartid.
Minka maalin wadaad baan u tago, saan ku yidhi, "Anigo lacaga noocaas iga maqan, waqaf ma u niyeysan karaa?" Markaasuu yidhi, "Ujeedadii hore ma ganacsi bay ahayd mise waqaf bay ahayd?"
Ganacsi bay ahayd.
Ganacsi bay ahayd.
Marka kontaraaga waxaad la gelaysaa ma markaad timaado Wajeer oo kale, ma maamulkii gobolka, ma kii countigaad la gelaysaa, ma dadkii deegaankaad la gelaysaa? Marka hore ayaad heshiiska la gelaysaa lacagtan laga doonaya, ma dowladda dhexe sanda imika Somaliland oo kale, wasaaradda biyaha oo kale heshiis kula gelaysa? Marka waxa laga yaabaa in 50% kusii siiso ama 50 kale ku hadho ama 30% ay kusii siiso, ama adigoo shirkad gaar oo leh nin gaari ku yidhahdo, "Kaale ceel iga qor Balidhiig ama Dhagax Dheer," oo markaa lacagtiisii ka aad kula xisaabtanto. Dariiqan nidaam dowladeed baa markaa oo Wajeer maamulkii joogay baad markaa lacagta iyo kontaraaga heshiiska ayaa wada gelaysay?
Waa su-aal fiican. Heshiiska waxaad la gelaysaa countiga, ismaamulka deegaanka.
Deegaanka.
Countigaad la gelaysaa. Countiga wuxuu leeyahay xafiiskii biyaha, wuxuu leeyahay kii beeraha, kii caafimaadka. Wasaaradda ninka PS-ka ka ah ayaa heshiiska kula gelaya. Awardkii baa lagu siinayaa, shaqadii baa lagu qabanayaa. Weliba markaa aanu shaqadaa qabanayna waxay kusoo beegantay 2019kii bay ahayd. Abaaraa jiray. Abaarahana Soomaalidu way isu gurmataa, ama Hargeysa joog ama Jigjiga joog ama Maanisoota joog, haddii dhib meel ka dhaco waa la gurmadaayo, waxaa la sameeyaa Gurmadka abaaraha la sameeyaa.
Dhaqaalaha la ururiyo, gurmadka abaaraha la sameeyo.
Annagu gurmad baanu sameynay annagu meesha joogno. Weliba waxaa dhacday abaar iyo colaad labadaba, oo ceele laga cabayey oo xagga Booranta ahaa dagaal baa ka dhacay oo waa laisu gudbi waayey, abaarina way dhacday. Annaguna shirkad baanu hayn, meeshii baanu deganayn, qalab cusub baanu haynay. Dee waxaana la yidhahdo, "Adeer, duca qaado, tanna gal oo halkana gala oo tanna gala oo biilkiinina soo dallacda." Dee gurmadkii iyo waxaanu samaynay iyo ayaa waxayna dhaxal siisay.
Facal khayrkaa samayseen. Khayr ha falin sharba kuma yimaadeen intii Soomaalida odhan jirto. Kastay yara qaribantay maamahadaasi, marmeed khayr fasha ay fiican tahay.
Waxayna dhaxal siisay in anaga deema noolagu yeesho, oo ceelasha qaar biyaa laga helaa, qaarna biyaa laga waayaa, laakiin mid walba adigu kharashka wuu kaa baxaya.
Wuu kaa baxaya.
Oo shidaalka baad isticmaalaysa, oo qaar baa dumaya oo qalab lagu xidha u baahanaya.
Casingkii markaad geliso ku dumayay ama waxyaabihii aad ku xidhaysay, shamiintadii aad ku samaynaysa ama sibidhkii hoosta ka xidhaysay, wixii oo dhan.
Maya, waxaa jirtaba qaabab dee uu mid baa adkaanaya, mase mashiinadu kaaga jabaya, markaasaa qalab badani kaaga halaabaya, mase biyo ka waayeysaa.
Biyaha.
Dee adigu wixii lagu diray qabatay. Baadhista iyo daraasaadka iyo surveyga hore adigu maad lahayn.
Cid baa lahayd.
Adigu qodis baad lahayd. Markaa qaar baa lagu oranayaa, iminka sidaa maalin aanu gafanaha kulanay, in midha halkaa lasii galaba ayna ku fiicnayn, waar intii biyahayd ma kuu doona, haddana intii baanu kaba weynay. Marka
Kuwii kaa khasaaray hay weydiinina, kuwa biyahaad ka heshay lacagtooda ay weydiin weeyaan. Marka saasay noqonaysa wate.
De marba haddii doontay inta adigu aad qalab kaaga baxay ee aan biyaha ka helina ay badnaanaysaa. Marka qodobka muhiimkii waxa weeye, wixii helisi waayisba, maamul dhan oo lagu odhanayo hal qof baa ku jawaabi karaya, qofkaas oo yimaada mooyaane cid kale
Kuma jawaabayso, waxba ka heli maysid.
Waxba ka heli maysid. Qofkaas bay ku xiran tahay moodkiisa, inuu maalintaa hadduu doono xanaaqsan yahay, inuu faraxsan yahay, inuu ku siiyo, inuu ku qaabilo, inuu interest gaara kaa leeyahay, inuu interest kaa lahayn. Waxay ku xidhmaysaa hal qof bay ku xidhmaysaa wixii aad dowladda la gashay. Marka dhibaatooyinkaasaa intii countiga maamul daadejintu timi.
Intii countiga aad ka
Waanu ka shaqeynay iminka sida Mandheera oo kale, xilli nin Cal Robe leeda markaa governorka ahaa, si wanaagsan oo aada u qurux badan oo xilligii uu noo ballan qaaday aanu bixinay, waanu ka shaqeynay. Iminka Gaaris oo kale si wanaagsan ayaanu
u macaamisheen.
U macaamilay. Iminka Wajeer oo kale waxaa isbedeshay dowladdii, taa hore iyo taa dambe ayaa gaab ka soo dhex baxay.
Laakiin miyaanu nidaam system dowladeedoo iminka markan Sahan TV ka tegayo, dee cid kale ay soo bedelaysa, ciddaa kale waa inay wadadan jeexay uun martaa, wixii deyn laygu leeyahay iyaga lagu wareejiya, wixii aan anigu aan cid ku leeyahay iyagu qaataan, wixii maxaa ahayday saa miyaanu nidaam dowladeed miyaanu hayn oo isdaba taagan?
Waa siday ahayd sharciyan, laakiin dee bahalka marka la qalloocinayo,
La qaloocinayo, cidlo lagu dirayo.
Cidlo lagu dirayo, halkuu doono ka baxaya.
Waan gartay. Waa sababta aad iigu bilowday markii horeysaba intaynaan howlaha aad ka soo qabatay Kenya iyo Tanzania inaan gelin. Waa sababtaad markiiba dowlad deegaanka aad u ammaantay. Comparison baa markaa xaggan kale dowlad deegaanka waxaad kala kulantay miyaa soo dhaweyn iyo maamul furfuran iyo dhaqaalahaaga iyo wixii lagula heshiid markiiba helaysay, ma taasaa?
Xagga dowlad deegaanka hal problem baa jira. Waxaa jirta lacag lunta oo aan degaankuna cunin, annaguna aanaan cunin, cidna aan loo eedaynahay. Waxaa isbedela rate-ka. Had iyo jeer markaad ama alaab soo iibsanayso, markaad spare soo iibsanayso.
Waa sarifkii lacagaha.
Sarifkii lacagta. Heshiis buu kula gelayaa xafiisku. Xafiisku heshiis markuu kula gala, lacagta Itoobiyaanka birtaa lagu galaa. Lacagtii dalka markaad ku gasho, waxaa dhacaysaa
inflation.
Inta aad ama shaqadiiba wado ama in yar building bill haddaad gasho oo intaa qorshaynta sanadka lacagtiisii wax la samaynayo ayuu 50% isbedelaya. Waxaa laga yaabaa hibaanka oo maraya rate-ku marayo dee 50% ayaad gelaysaa. Maalinta lacag bixinta lagu siinayo 10% buu maraya ama 8% almost. Marka lacagtaadii waxaa kaa lumisa haddaad istilaado banaanka wax ka soo iibso. Shaqaad imika soo qabatay, shaqadii dee qalab baad u isticmaashay, qalabkii baad solanaysaa ee labaad bilow. Kii labaad haddaad istaa intii lagu soo adeego, lacagtii aad ku soo adeegatay oo markii hore laga yaabo inay gebigeeduba 5 milyan ama 3 milyan ahayd ayaa 6 milyan tegisa. Marka rate-kaasoo kale xagga
dowlad deegaanka.
Xagga dowlad deegaanka. Laakiin waxaad odhan kartaa waa iska duruufo caamaho aan cidna loo eedayn karin oo maamulka iyo dowladdii sare iyo shacabkii iyo shirkadihii waa wax laysla wada qabo. Soomaaliduna waxay tidahdaa wax lagula qabo oo salkaa ku dhan oo wax gaar aad olanaysa talo halkaasi adiga isku kaa taagtay maaha, waa wax uun dalka ka dhacay. Taana kulley dee dowladda iyo in xal loo helo waa suurtagal.
Intaad ka shaqaynaysay degaamadaasi, kolley meelaha Soomaalidu degto dhibtooda iska badan oo ama sida aad sheegtay mar abaaraha iyo booranta iyo dadka Soomaalida degan hayslayeen, xagga amniga mar qalabkaaga iyo dhibaato bal xagga ammaanka degaamo badan baa jira oo intooda badan aan amni ka jirin oo haddana aad shaqooyinka qabato, maxaa waxa kula soo gudboonaaday ma jira intaad ganacsigaa ku jirtay ama aad ama dhinaca waqooyi bari ha ahaadeen ama dhinaca dowlad deegaanka ha ahaadeen deegaamadaad ka shaqaynaysay?
Waxaa jirtaa horta inta badan de xagga Kenya iyo xagga Itoobiyaba waa nabad, nabad aada ayaa ka jirto, de maamulo adag ayaa ka jira. Mid baa jira meelo weliba xagga Kenya ku badanta oo weliba waa intii countiesku soo bilaabmay. Waxaa la odhanayaa, cid baa odhanaysa halkan waa borderka magaalo hebla ama borderka degme hebla, sanduuq doorashadu halkanuu imanaya. Marka waxaa laga yaabaa iyadoo sanduuq doorashada loo daraynayo halkii lagu yiri soo qod inay ka dhacdo, lagu yiraahdo laba reer baa isku haysta, laba reer ayaa isku haysta. Meelaha qaar dhul cidlo ah oo hadaad tolcaaw halka hadaad seexato waraaba ma ku qaadanaya ee lagu leeyahay meeshii shalayto waa laysku leynayaao dhul baa laysku haysta, waana dhul aada u bannaan oo iska cidlo ah oo
Waxba de waa reer guuraanimadii, waa dadkii maxay dahay dhul daaqsimeedkii iyo dhulkii reer miyiga.
Waa dhul daaqsimeedka.
Rural area.
Meelaha qaar waxaa dhacaysa adigoo ka shaqaynaya oo qalabkii wixiiba soo degay ayaa roobab da'ayaan, buundaa lasoo maray, buundadiiba way kugu go'aysaa, meel raashin loo kusoo maraba waad waayeysaa. Markaasay noqonaysaa dee in motorcycle iyo wax la adeegsado oo aad sidaa ku gaadhsiiso. Laakiin inta badan xagga geedaanu mar tagnay, shaqadii markaanu sii bilaabo, laba reer baa isku qabsaday oo le reerkani haddii ay ceelkan qoladana soo isboonsatay, haddii qoladana ay ka shaqayso, waxaa dhacaysa iyagaa maamulkii meesha la wareegaya, markaa lama qodayo oo
Waa sida Soomaalida dhibta haysatee, meel walba taasi waa ka jirta in qolaba qolada kale tirahdo, maxaa yeelay shaqaalahana laku daro ama maxaa yeelay waxaana laka siiyo ama biyaha deegaankaas, arrimahaas. Iminka waxaa timid Somaliland. Sidee Somaliland lagu soo dhaweeyey adiga shirkadaada iyo maxaa yeelay iyo fikirkaad la timiba? Muxuu yahay horta marka hore fikirkaad Somaliland la timi iyo maalgashiga aad wadaa?
Fikirkaan la imi waa kii uun biyaha. An waxaan doonaya specialist inaan ku noqdo qaybta biyaha. Qaybta biyaha markaa waxaa dhacday weli shaqooyinkii hadda uun Ayaanu bilaabinaa.
Bilaabaysaan.
Markaa deegaankii dimaanaan wada gaadhin. Hadda Hargeysa ayaanu soo gaadhnay, xafiiskii koowaad baanu ka furay. Waxaanu noo diyaarsan inaanu la shaqeyno hay-adaha iyo xafiisyada dowladda, ciddii biyaha ku saabsan, private-ka qudhooda, dadka beeraha leh oo doonaya inay beerahooda biyo u helaan, qaabo noocaasa ayaanu iminka isu diyaarinaynaa inaanu ka shaqeyno.
Koley dhul oomanaa baad ka soo shaqaysay. Qalabka kale Hargeysa yaalla muxuu kaga duwan yahay aad is leedahay waad ku soo geli kartaa suuqa?
Wallaahi qalabka inta badan dee waxba kagama duwanaanayo, laakiin khibradda kala duwanaanaysa.
Khibradda kala duwan iyo injineeradii dadku la shaqeynaya.
iyo Injineerada. Iminka deegaanka oo kale waxaanu ka qodnay, iminka muddo yar baanu joognay, ilaa 45 ceel.
Ayaad ka qorteen dowlad deegaanka?
Dowlad deegaanka. Kenya ceelashaan ka qodnay ilaa 570 ceel way gaadhayaan.
Khibrad badan baa markaa ceelashii u leeyahay.
Tanzaniaanu ka qodnay, xagga South Sudan baanu ka qodnay, dhul badanoo kala duwan ayaanu ka qodnay. Engineerskii de qaar baaba retirekaa gelaya, qaar baa, laakiin intii ugu muhiimsanayd, team waagii ugu adkaa, waanu weli waanu wadnaa, waanu inaan halkan aanu ka shaqo bilowno ayaanu u diyaarsana.
Marka waa sidee lagu soo dhaweeyey halka Somaliland, shuruucdeeda iyo shuruucda maalgashi iyo tan kale biyaha iyo tan wasaaradihii arrimaha gaxisa?
Tii maalgashiga iyo tii biyaha liisanadii baanu soo qaadnay. Si wanaagsan baa naloo soo dhaweeyey. Dee asxaab badanna waan ku lahaa Hargeysa oo rag badan aan is wada garanayno ayaan meesha ka helay. Dee waxaa hore cidba kaa garan mayse. Markaan magaaladii imid, dad badan oo asxaabtaydiiya ayaan helay, arday badan oo dee ragga iminka magaalada xabsida ugu waaweyn maamulo, dee jaamacadaha ka dhigan jiray Nairobi baanu halkan iska helay. Marka aad iyo aad baa laysoo dhaweeyey.
Kolley dadkii waad kala garanaysaa. Aniga laftayda 92-kii baa igu kaa dambeysay.
Inaga ku dheer 92-kii.
92-kii. Waa 33 sano ka hor.
33 sano ka hor.
Ugu dambeyntii, Farxaan, inoo kusoo dhawaan doono, aad ku mahadsan tahay inaad dee barnaamijyadaas biyuhuna waa halbowle, biyuhu waa nolosha. Marka wax weyn wanaagsan baad ka shaqaynaysay oo ifi aakhiraba dee ummadda u ah, maxaa yeelay, Khayre ku jiro, adigana maxaa yeelay ajar badan aad ka helayso oo meel oo maraa markaad ceel ka soo saarto, xoolihii, shimbirihii, xayawaankii, dadkii, cid waliba way waana waxyaabaha ugu muhiimsan. Dalalkan bariga Afrikana inta badan oomanay u badan yihiin, biyuhuna waa ku yar yihiin, sida biyaha ceelasha dhaadheere aadka maxaa ogaa. Dalkaagii baad ku soo noqotay, waana in badan ood ka maqnayd. Kenya oo kale markaad joogtana dadku aad bay kaaga mahad sheeganayeen, cidda halkaa kugu soo marta, ganacsigaaga iyo soo dhaweyntaada iyo sidaa dadka wax ula qabato markaad u tagto. Adiga ma lagu soo dhaweeyey horta?
Aniga aad baa laysoo dhaweeyey. Aad baa laysoo dhaweeyey. Run ahaantii Hargeysa maa iminka shaqa ku jira oo alo shaqeynayaan imi. Waxaan ugu talagalay inaan 2 casho joogo oo aan wax yar hawl yar ka qabto 2 cashaa, deetna aan wiig kadib soo noqdo. Wiigaan fasax haysta buu iga dhammaaday. Ya, insha Allah.
Sidii marba casuumadii iyo qoriisu dhiib bay noqotay.
Marba Qoriisu dhiib bay noqotay. Marka Hargeysa aad baa lagu soo dhaweeyey. Helo aan in yarkaa dhex galay, waxaan ku xasuustay sheekada ceelasha. Beri baanu isni meel bay noo direen, xafiiska biyaha Wajeer. Waa deegaan laba reer degan yahay oo Soomaaliya. Show laba dhinac laba daamad bay u yar kala degan yihiin, laba masaajidna way leeyihiin. Markiiba muran baa soo yar dhaco. Waxaa nala soo hadlay ninkii maamulka qaybta haysta, wuxuu nagu yidhi: "Ka soo noqda ceelkaasoo meel kalea laydiin bedelaya, halkaa shaqada joojiya." Nin Faarax la yidhahdo ila shaqeeya igu yidhi: "Niyow, meeshii wadigii lahaa ceel waqafan qodayaay, meelay ku habboon tahay oo aada loogu baahan yahay Oo aad la yaabisa dadku say u dhibaataysan yihiin ayaan joogaa. Meeshaa ceel waqaf aynu ka qodno. Waa isla go'aansana. Waxaan ku yiri, waaye dee balood qof leeyahay ma qodi karee, masaajidka, masaajidkaanu cabiray, masaajidkaanu siri qoda. Qoladii dhinaca kalaa noo timi. Waxay yidhahdeen, magaaladu laba masaajid bay leeyihiin, labadaba miyaad qodiysaan? Ma qodinaan ku nidhi, annagu mid baanu awoodnaayo, waanu qorshaysanayoo baadhis baa naga gashayoo kanaanu qodaynaa.
Mid baanu awoodnaa, biyaha gelayna.
Waxay yidhahdeen, suwacan baad u fekeraysaa, halkana reerkaasaa degan, halkana reerkaa, haddaanad labadaba qodayn waad iska tegaysaa. Waan isyaradkii waxaan ku guri aan leedahay ma joogo, guri Ilaahay baan qodayaa oo adu waxay noqotay gabadhidanu kaa gubinaa haddii aad ka guri weydo.
Masaajidka Ilaahay baa isugu yimi, ceel ka qodi maysa.
Marka waxay leeyihiin masaajidkaasina bilaa biyuu noqonaya, kana biyuu noqonaya, marka kana camir ma yidhahdo biyuu yeesho. Marka annaga doonaysa xaafadda inay soo rafaxdo.
Masaajidkaasuna weysadiisa la isugu yimaado.
Masaajidka weysadiisa la isugu yimaado.
Waa fikirka da Soomaalida halkaas.
Fikirka Soomaalida,
Ceel baad ugu tabarucday inay kaa wada munaafacadsameen, laakiin qabyaaladda waa halkay ka gaadhay. Taasi waxay tilmaamaysaa qabyaaladda iyo qurunkeeda iyo xumaanta ay leedahay halkay dadka gaadhsiisay, in dhulka cibaadada Ilaahay ha la kala sheegto.
Haddana wanaag kaley leedahay. Dhulka markaad meelaha Soomaalida ka shaqaynaysa, markaad dhulka kale ka shaqaynaysa, way kala duwan yihiin. Mar baa telefoonka lacagta la isugu diraaba khadku kaa lumaya, lacagtii aad ama shidaal siisan lahayd ama aad shaqaalaha raashin u siin lahayd ama aad adigu isticmaali lahayd Waad iska tegaysaa, waa nimanka halka qodayaano, qoladaasaano wakaasoo deetana shidaalkaad qaadanaysaa, raashinkaad qaadanaysaa, waa lagu soo dhaweynayaa.
Way ku sii dayminayaan, marka waxbay ku sii siinayaan.
Meelaha waxaa jira meel guryaha martida la yidhahdaa jira, hudheeladii oo leh magaaladii hudheela ka furan yihiin oo dee albeerka ama hudheel la seexda ama lodge qolaba say u taqaanaa ay iska diyaarsan yahay. Waa nimanka xagga ka shaqeynayo, meel baa lagu seexinaya, xoolaa lagu qalayaa. Waxaa laga yaaba intaad meesha qoraysa in 100 neef oo ariga lagu keeno, oo haddana gobonimada iyo is-aaminaada iyo
Gobonimada iyo Sooriyada Soomaalida ku fiican tahay.
Sooriyada iyo Aad bay ugu wanaagsanta Soomaalidu.
Sooriyeynta.
Qofka Soomaalida dhex gale bartaana meelaha kale ma qabanayo. Soomaaliduna waxaan ogaaday ama way isu yar faataa, ama xagga ha jirto ama xaggan ha jirto ama Kenya ha joogto ama ha joogto dowlad deegaanka ama Somaliland, waa isku wada dhaqan.
Dowlad deegaanka ama Somaliland ama
Luuqadun baa laga yaabaa in yar isbedbedesho.
Waa inan iyo abtigii, inan iyo seedigii, inan iyo walaalkii.
Waana wada qaraabo, waana isku wada dhaqan. Ninka meeshaa tagta waa lagu soo dhaweynayaa, waa lagu sooriyeynayaa, waa lagu maamuusayaa ya.
Laakiin tayra xuna qabyaaladda naftiisu oo wax ka saaray.
Intaa yar baa nin nafta isugu keentay Weliba anigu inta badan waxaa ku baxsadaa deegaan xuduud, deegaan lamidi meelahan ka shaqeeyo. Marka dhinaca iyo dhinacan bu anigu waan ka tuurtaa.
Waa u jiidhaa.
Waa u jiidhaa.
Farxaanow, halkaa hore wareysigaaga waxaa ku jiray arrintaa Wajeer. Maadaama dee warbaahin aynu nahay oo kolley dad badanna ku dhegeysanayaan, dee nin ganacsadaana aad tahay, meelaha qaarkoodna aad tabarucaadna ka samayso, welina dee shirkadahaagii ay ku jiraan. Sidaad is leedahay dhaqaalaha kaa maqan oo kale waad u heli kartaa ama shaqadaada oo iga sii socon kartaa deegaamadaas oo kale, haddii dee maamuladii isbedelayaan oo wixii ay la kacayaan, waa la kicid weeyaan, qolada dukaan baa kacayn maqli jirneen, dowladaha kacaya. Sidaad is leedahay waxa waad ku heli kartaa dhaqaalaha kaa maqan?
Runtii imikadaasi ii qorshaysan waana sidii waad ku helisaa. Maxkamadna dee dowlad maxkamadda lama galo. Oo had iyo jeer inkastoo maxkamadda Kenya dee ay maxkamado madax banaani jiraan oo dee ay maxkamaddu ay macal madaxweynaha soo dacweyn karto, xagga maxkamadaha ay aada u madax bannaan yihiin. Wakti iyo qarash kale iyo looyara iyo inaan wakti igaga sii lumanaa uma diyaarsanayn. Hadday ka fursan weydina de saasun bay noqonaysaa. Iyaga qudhoodiina waa imika waxaan umanayaa 19-kii maxaa kasoo wareegay?
Waxa weeyaan waa 6 sane, 7 sano dhadhow bay noqonaysaa.
7 sano.
Maadaama 25 keen dhamaynayno.
7 sano ceelashaan kuu sheegayo qaar baan xitaa waraaqii haynin, biyo laga cabaya, subax walbaan ag maraa, sadaqow lama niyoonin, waqaf kama dhiganin, waxaygii layma siinin, dadka xitaa isticmaalayaa ma oga.
Nin dhaqaalihiisa ku baxeen meesha.
Dadka isticmaalaya qudhooda ma oga. Marka Had iyo jeer Soomaaliduna dee mar uu isu oday.
Dhaqaalahaasi ma million dollar ba, ma nus million, half million ba, ma 600,000 ba, maxaa intuu gaadhay? Kolley markaad laba ceel qodo lacag badan buu de noqonaya.
Adigu horta dee sarifkuna wuu isbedbedelaa. Lacagta berigaa waxaan u malinayaa pending billka halkaa iga galay 45 milyan buu ahaa. Markaa 450 ku noqonaysay, marka lagu daro lacag kaloo isla countiga aan ku leeyo, waxaa jirta lacag.
45 milyan waa lacagtii Kenya.
Oo Kenya oo
oo u dhigmaysa ilaa 430,000 oo dollar.
Dollar ha xilligaa u dhigmaysay.
Xilligaa u dhigmaysay.
Waxaa jirta lacag ilaa adigu iyaduna sidee ahayd markaa sideed lacag u dhigmaysay adigu 100,000 ku dhawaanaysay oo waxaanu u shaqaynay nin ka ahaa halkaas
MP.
MP ka ahaa oo Ceeldhaas laga soo doonan jiray, Aadan Keenaan la odhan jiray. 19-kii bay ahayd. Waxaa jira CDF wax la yidhahdo oo horumarinta sanduuqa la siiyo xildhibaanka markaa deegaanka xildhibaanka la siiyo. Biyihii baa laga dhex saaray, muu wareejin oo qaybtii biyaha u saartay nalaguma wareejin, isagiina nama siinin. Marka waxaad soonaysaa qaybta maamulka ayaa shirkadihii privateka ahaa aada moodaa inay si wacan wax uga luminayaan. Iminka Muxushmuwa Kaynaan oo kale waa dhowr ilaa 20 sano, 30 buu ku dhowyahay intuu meesha xildhibaan ka ahaa, waana nin horumar badan ka sameeya meesha oo waan garanayaa dee anigoo iyadoo magaalo yaran magaalada tegi jiray. Iminkana waa magaalo weyn oo caasimada oo weliba aad dee u qurux badan oo masaajidada iyo jaamacadaha iyo leydhka iyo horumar badan buu gaadhsiiyey. Biyaha qofkii ugu horreeyey biyaha ka bilaabay buu ahaa inuu biyaha u qodo, laakiin annaga waxaad moodaa inuu gaar loo dulmiyeyoo 2013-kii shaqooyinkaanu qabanay oo uu lacagtii badh markii la siiyo bal noo harsan yahay ayaa laga dhex saaray in sanduuqii horumarinta xildhibaanka Muxushmuwa Kaynaan in laga joojiyey biyaha. Tii laga joojiyey annagii baad mooday in layidhi nimankana lacagta ka joojiye, annagana taaydiina muu siinin. Ya, way waxa weeye waa problemku maamuladu ay leeyihiin.
Isbedeladu ay leeyihiin.
Isbedeladu leeyihiin oo
Ugu dambeyntii, Farxaan, inaga soo gaarina warayskan kaaga mahadnaqayno adoo Hargeysa soo booqday inaynu ishello oo weliba aad naga aqbasho inaad bal ganacsigaad u timi iyo ganacsigaaga ka socda East Africa, gaar ahaan Kenya iyo Tanzania iyo dhinaca Soomaalidu degta ee Etoobiya. Ugu dambeyntii maxaad is leedahay fariinta aad diraysa ee u dambeysa? Maxaad u diri lahayd dadka aad inta badan aad u shaqayso, weliba dee adeega aad qabata adeega biyuhu u badan yahay iyo dhismaha? Fariinta u dambaysa kaa gaadhsiina maxaad diri lahayd?
Wallaahi dee horta had iyo jeer markaad business tahay mar walba customer baad raadinaysaa. Waxaad isku ku talagelisaa customerka inaad dee hanato oo aad shaqo hufan u qabato oo waxyaabihii dee lagu diray aad ka soo baxdo. Oo dee horta waanu soo dhaweynaynaa wixii ama Somaliland ha noqoto ama deegaanka Soomaalida Etoobiya ha noqoto ama deegaanka Soomaalida Kenya ha noqoto, wixii dee shaqa ah mar walba inaan anagu shaqeynaanu diyaar u nahay. Dee shaqa raadin baa Hargeysabana keentay, xaafadaha iyagii naga keentay. Waxaan kaloo halkaa ku darsan lahaa niyo maamulkaas iminka Wajeer oo kale dee xoogaa tacadi, weliba aniga mahay, shirkado badan oo weliba kuwaa biyaha u badan intaan anigu aada uga warhayo, tacadi xagga biilka ah ayaa ku jira. Tacadi aada u fara badan ayaa ku jira oo runtii ah oo ay kugu kaliifiso inaad dhulkii aad garanaysa iyo meelahaad ka shaqaynaysa iyo meelihii dee caruuraha iyo xaasisku kuu joogeen inaad ka fogaato, dhul kale oo shaqo tagto. Waxaa keenaysaa tacadiga maamuladu keenayaan. Iminka nin aan maalin dhigtay borderka Tanzania isku aragnay oo waa xusay Cabdilaahi Hoolaa la yidhaahdo, shirkad buu lahaa, halkaasuu ka shaqeeyey. Weliba isagu annagu qalab kabanno inuu riiga gaalno, isagu wuu naga kiraysan jiray. Marka shaqadiina lacag baa ka geli jirtay.
Kiradiina lacag.
Kiradiina lacag baa ka geli jirtay. Wuxuu hayey oo dhan buu halkaa ku isticmaalay. Deetana xadka ayuu dukaan yaroo laba xabo biyaa isagoo ku iibinayaan ku arkay. Markaasaan Cabdilaahi suli oo soti waxay nagu dhaceen dee adigu weli waad urordisaadee. Marka inay dadkaasina dadkooda dee ganacsigooda Iyo shacabkooda in la ilaaliyo ayaan dee usoo jeedin lahaa.
ilaashadaan.
Yeah.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi waxa weeye guddoomiyaha shirkadda Xaashi Drilling Company and Construction oo bariga Africa ka shaqeysa. Waa shirkad inta badan ceelasha iyo qoda iyo dhismayaasha, shaqooyin badanna imika ka haysa dowlad deegaanka iyo North East ama waqooyi bari Kenya, Somalilandna imika soo degtay. Farxaan guddoomiyuu ka yahay, waana mulkiilaha. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa waqtigaadna siisay, waanad mahadsan tahay. Waana isugu iman doonaa waraysiyo kale adigoo Somalilandna maalgashi badan iyo dhul badan biyo ka soo saaray. Waa bahdiisaan TV ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.